Munaasabad lagu sagootinayay safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya uu fadhiyey dalka Kenya, Mudane Maxamed Cali Nuur America, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sida warbixintan ay inoogu diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Xafladan lagu sagootinayay safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Waxaana xafladda kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, culamaa udiin, ganacsato iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ammaan iyo buraanbur iyo weliba documentary looga hadlayay waxqabadkii safiirka iyo taariikhdiisa. Waxaana xafladda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo siyaasi Muuse Suudiye Laxow.
Maxamed Cali Americo waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, maxaa yeelay safaaradda keliya howshu ka qabanaya iska dhaafe, international areaska, Canada, Maraykan, meelo badan uu tago, advocacy uu Soomaaliya u sameynayo. Waan ogtihiin markuu jagada qabtay inta Soomaaliya lama aqoonsanaynbo, Soomaaliya cid aqoonsaneed ma lahayn. Effortka uu geliyey marka waxay ahayd asagoo ambassadorna ah, wasiir arrimaha dibadda camal uu shaqeynayo oo aanan mishaarna ku qaadanayn. Tan kaleeto waxay ahayd shaqada uu u qabtay community-ga, ama ha noqoto dadka degan Kenya degan oo business people-ka ah, ama ha noqdaan qaxootiga ama dadka xirxiran.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan abaabulkeeda sarreeyo ee nin kolleyba la jecel yahay macal safaaradiisa iyo istaafkiisa loo dhigay lagu sagootihayo ayaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, waana ku ammaanaa inta xilkasnimada leh ee arrintaas abaabushay ee Nairobi ku nool ee waxgaradka ah.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Sheekh Shakuul oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Nairobi, kana mid ah ganacsatada xaafadda Islii, iyo qaar ka mid ah haweenka oo buraanbur ammaan iyo duco isugu jira goobtaasi kusoo bandhigay.
Ambassador Cali Americo waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Nabigu sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii macruuf iyo wanaag sameeya fakaafi'uuhu, ha loo abaalgudo, wa ilaa faquuluu jazaaka Allahu khayran. Ha loo abaalgudo, haddaydaan u abaalguri karin waxaad dhahdaan jazaaka Allahu khayran. Marka jazaaka Allahu khayran. Nin dhalinyaro ah oo shaqo badan oo nagu dhex jira oo wax badan qabtay weeyaan xaqiiqatan.
Siyaad Maxamuud Shire oo ah kusimaha safiirka cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, ahna qunsulka safaaradda, ayaa isna ka hadlay xafladda, isagoo sidoo kalena ammaan usoo jeediyey safiirkii hore ee safaaradda, islamarkaana bogaadin u diray safiirka cusub.
Jaaliyadda reer Nairobi, aad baad u mahadsantihiin xafladdan wanaagsan aad u soo abaabusheen oo aad ku sagotinaysaan safiir Maxamed Cali. Warkaygu uma badna. Safiirka warbixintiisii halkanna waa ayadoo muuqaala laga daawaday, dadkuna waa caddeeyeen, Ilaahna waa og yahay. Waxaan u rajaynaynaa hadduu Ilaah idmo siduu Soomaalida Nairobi jooga ugu shaqeeyey in asagoo xil hayay, hadduusan xil haynba, uu sii shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed meel ka joogto.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay safiirkii hore ee safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya, Ambasador Cali Americo, oo ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii ay ula shaqeeyeen, isagoo markaasi jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen xafladan sagootinta ah.
Waxyaabihii lasoo sheegay oo aan qabtay dabcan waxa weye waajib isaarnaa ama safaarad saarnaa ayay ahaayeen. Halkan markii la furayay safaaradda halkan Soomaalida, waxaan furnay ayadoo 15 sano, 16 sano ka hor safaaraddeena halkaan la xiray. Dadka Soomaalida halkaan degan waxay u baahnaayeen safaarad. Marka Ilaahay baa anaga naga dhigay inaan noqono kuwii u bilaabay ama safaaradda furay. Marka waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo oo aan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyo ganacsatada Soomaaliyeed Nairobi, Islii, Mombasa, meelahay kala degan yihiin, oo mar kasto marka aan u yeerno ama codsi u soo jeedino Nala soo garab istaaga, gacanna siiya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ka codsanayaa in sidii aniga la shaqaynayeen iyo si ka badanba ay ula shaqeeyaan safiirka cusub, insha Allah tacaala.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.